بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل الخامس ayaan soo gaarnay kitaabkeenii alarbacuuna xadiidan, fasalkii shanaad baan soo gaarnay. Fasalka shanaad wuxuu ku saabsan yahay axkaamu asiyaam, soonka axkaamtiisa. Xale waxaa inoo dambeeyey abrazu ashacaa'ir, abrazu alcibaadaat, cibaadooyinka kuwooda ugu fadliga badan ee bisha Ramadaan la samaynayo. Fasalkan shanaad wuxuu ku saabsan yahay soonka axkaamtiisa. Soonka maxaa buriya ayuu sheikhu ku bilaabi doonaa. Alxadiidu alawal, xadiidka koowaad, xukmu man, ruux xukunkii, akala cunay aw amase shariba cabay, saa'iman isagoo sooman. Xadiidka koowaad wuxuu ku saabsan yahay xukmu man, ruux xukumkii, akala cunay aw amase shariba cabay, saa'iman isagoo sooman. Xadiidka 14aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: man nasiya, ruuxii halmaama, walxaal huwa isagu saa'imun u yahay mid sooman, oo fa akala cuna aw amase shariba wax caba, falyutima ha dhammaystiro sawmahu, soomkiisa ha dhammaystiro. Maxaa yeelay fainamaa acamahu allahu, Ilaahay baa quudiyey oo wasaqaahu waraabiyey. Bukhaari Muslim baa soo saaray xadiidka. Man nasiya, ruuxii halmaama, wa huwa saa'imun isagoo sooman, oo fa akala cuna aw amase shariba caba, falyutima ha dhammaystiro sawmahu, soonkiisa ha sii wato, ha dhammaystiro. Maxaa yeelay fainamaa acamahu allahu, Ilaahay baa quudiyey oo wasaqaahu waraabiyey. Ayb, xadiidka wuxuu tusayaa ruuxii wax cuna ama wax caba isagoo ishalmaamsan soonkiisu inuu yahay soon saxiixa, soon nuqsaan aan lahayn, wax dembiyana aan lagu lahayn, soonkiisuna uu yahay soon saxiixa ayuu xadiidku tusaya. Cuntadaasi ha yaraato ama ha badnaato, cabitaanka ha yaraado ama ha badnaadaayo, wax farqiga udhexeeyaa ma jiro. Hadduu fadhiisto uu raashin badan cuno, markuu dhammaystay uu isxasuusto inuu soomanaa, ya iyo haddii hal mar uu liqay uu isxasuustaa isku mid wa. Isagoo ishalmaamsan hadduu wax cuno ama wax cabo, soonkiisu waa soon saxiixa weeyaan, wax dembiyoo soo gaarayana ma jiro, soonkiina ka buri maayo. Waxaa aada u caddaynaya xadiidka nebiga calayhi asalaatu wasalaam min xadiidi Abi Hurayra. Nebigu wuxuu yidhi: idaa akala asaa'imu naasiya aw shariba naasiya, ruuxii soomanaa hadduu wax cuno isagoo ishalmaamsan ama wax uu cabo isagoo ishalmaamsan, fainamaa huwa risqun saaqahu allahu ilayh, waa risq Ilaahay u soo kaxeeyey, walaa qadaa'a calayhi, wax qalla ah oo lagu leeyahay ruuxana ma jiro, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka maxaa ku cad? Ruuxii isagoo halmaamsan wax cuna ama wax caba, dembina laguma lahan, qallana laguma lahan, maalinkaas soonkiisa waa u jiraa. Cunista iyo cabitaanka keliya maahane, wax walboo soonka buriyaayey ruuxu hadduu sameeyo isagoo ishalmaamsan soonka burin maayo. Cuno iyo cabitaan keliya maaha, jimaaca xitaa soo geliya. Ya hadduu jimaac iyo galmo sameeyo isagoo ishalmaamsan soonkii ka buri maayo. Hadduu matag iska keeno, dayib, dhammaan baqiyat lmufatiraat halkan bay soo gelayaan. Dayib, halkan bay soo gelayaan. Ruuxu isagoo ishalmaamsan haddii uu sameeyo soonkii ka buri maayo. Waxaa tusaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: man aftara fii shahri ramadaana naasiya, ruuxii afura, markaa lama dhihin cuno caba, ruuxii afura wuxuu doonaa ku afuree bil Ramadaan, isagoo ishalmaamsan, falaa qadaa'a calayhi walaa kafaara, qallana laguma lahan, kafaarana laguma lahan. Yaa kafaaro lagu yeelan jiray ruuxii sameeya?
Jimaac iyo galmo. Dayib, waayahay, halkan bay marka soo gelayaan. Cunto iyo cabitaan waxaa la mid ah wax walba oo cunno iyo cabitaan booskooda geli kara. Wax walba oo booskii cuntada iyo booskii cabitaanka geli kara ay soonka waa jebinayaan, sida alibar almughadiya, cirbadaha waxaa weeyaan gala booskii cuntada iyo cabitaanka, faleembooyinka, fitamiinaadka, dhammaan waxay qaadanayaan xukunkii cuntada iyo cabitaanka. Qofkii lagu duro faleembe lagu duraaye soonku waa ka jabaya. Ruuxii cirbad fitamiina lagu duraayey soonkii oo awood siinaysahay soonkii waa ka jabay. Laakiin sidaa waxaa ka duwan cirbadaha la isku daaweeyo, xanuun baabiyaha, qallajiyaha, cirbadaha xididada laga qaato iyo halbowlaha, kuwaas iyagu booskii raashinka miyay gelayaan? May, boos raashin ma galan. Bal iyaga markii lagu duraa waa inaad wax soo cuntayba, cuntadiiba ka soo horjeedaanba, adoo baahan lagugu duri maayo, soo maaha? Cirbadaha booskii cuntada aan geli karin ee xanuun baabiyaha waxa la midka ah soonka ma jebiyaan sida xooga badan. Cirbadaha soonka jebiya kuwa wey? Kuwa la midka ah raashinka, cuntadii cabitaanka booskooda gelaya. Leanna waxaan aragnaa ruux xanuunsan oon isbuuc ama bil iyo ka badan waxba cunaynin, laakiin faleebo lagu siinayo raashinkii iyo cabitaankii halkaa laga siinayo xididada. Waxaa kaloo soonka aan burinaynin indhakuusha. Ruux hadduu indhakuushado isagoo sooman soonkii burin maayo. Waxaa la mida qadrat aludun aw ilcayn, goojada dhegta lagu shubo ama isha lagu shubaayo, sida xoogga badan walow xitaa hadduu halkan ka dhadhamiyo soonkii ka buri maayo, dhuunta hadduu ka dhadhamiyo. Dayib, sababku waa maxay? Sababku waxaa weeye laysat fii macna alakli aw ishurb. Dhegta goojada lagaaga shubay iyo isha ma booskii cuntada iyo cabitaankii ku gelayaan? Kuuma gelayaan. Afna kamaadan qaadan, sanna kamaadan qaadan. Dhegta iyo caloosha miyay isku duleelaan? Dulool miyaa ka dhexeeya? Ya isha iyo calooshana hadda waxaa la ogaaday dhegta iyo caloosha wax ka dhexeeyo xiriira ma jiro. Xitaa maskaxdan iyo dhegtu iskuma daloolaan, soo maha? Dhegta haddii wax lagaaga shubo maskaxda tagaya maya. Culamada hadda waxay caddeeyeen waxaa weeyaan wax dalooloo ka dhexeeya ma jiro, caloosha warkeeda badaayada. Marka sida xooga badan ruuxii ku afuri maayo. Waxaa la mida dawaau rabwiga, daawada neefta. Ruuxa neefta qabaaye naqasku dhibaya wuxuu qaataa waxaa la yihahdo bakhaakhu rabu la yidhaahdo, neefuu afka iskaga afuufayo oo hawo ah. Iyadana soonkii jebi mayso, lianna wax biyaa ma wadato, waa hawo oo booskii cabitaanka iyo cuntada ma gelayo. Dayib, intaa aan sheegnay kuwaana soonkay jebiyaan. Khulaasadu waxaa weeyaan wax walba oo cunto iyo cabitaan la mid ah soonkay jebinayaan. Waxaan cunto iyo cabitaan booskooda aan gelaynin, afka iyo sankana aan laga qaadanina meelaha kale laga qaatayo, xididada, dhagaha, isha, dhammaan kuwaasoo dhan soonka jebin maayaan. Waxyaabaha soonka jebiyana markay soonka jebinayaan afar shardi waa laga maarmaan. Wax walba, cunto dhe, cabitaan dhe, jimaacii dhe, wax walbaoo soonka jebiyahay afar shardi waa in laga helaa. Afartaa haddii la waayo ruuxa soonkiisu kama burin kamana jabiyo. Shardiga koowaadi xadiidka inoo caddeeyo an yakuuna asaa'imu daakiran gayra naasin. Ruuxa sooman waxa soonka jebiyey markuu isticmaalayo waa inuusan halmaamsanayna uu xasuusan yahay. Waxaan dhahnay isagoo halmaamsan hadduu cuno cabo soonkii ka buri maayo, waa shardiga koowaad. Shardiga labaadi an yakuuna caamidan gayra mukhti'in. Waxaan soonka jebinayaay waa inuu u qasday, aynan gaf ka ahayn. Isagoo qoslayoo sheekaynaya tiqsi ku cararay tusaale, calooshuu tegey, tiqsiga inuu cuno ma u qasday? Ya waa mukhti, soo maahan? Umaba qasdinba. Dayib, shardiga saddexaadi an yakuuna caaliman gayra jaahilin. Waa inuu og yahay waxaan uu isticmaalayo in soonka uu burinayo. Caalim nin og in galmadu soonka jebiso, cuntada, cabitaanka, waxyaabaha soonka jebiyo dhan waa inuu cilmi u leeyahay.
Uusan jaahil ahayn, hadduuba soo islaamayba, keliya wuxuu haystaa cunno iyo cabitaan layska ilaalinayo, jimaaca dhanba buu arkaba in soonku jabiyo. Maxaan leenahay? Ruuxa soonkii ma ka jabay baan leenahay? Maya. An yakuuna caaliman hayra jaahil. Shardiga afaraad, an yakuuna mukhtaaran hayra mukrahin, waa inaan lagu qasbin. Haddii lasoo qabto afka saa loo kala qaado, cabitaan iyo cunto laga buuxiyo, soonkii ma ka jabaya? Maya. Mukhtaar waa inuu isagu doortay. Waxaan soonka jebinaya waa inaan lagu qasbin. Meeqa shardiyaan sheegnay? Afar shardi. Afartaas shardi waxaa loo shardinayaa dhammaan mufadiraadka, waxyaabaha soonka jebiya. Waa inuu yahay daakiran hayra naasin, caamidan hayra mukhdi, caaliman hayra jaahil, mukhtaaran hayra mukrahin. Afartaas shardi baa loo shardinaya. Masalada kale xigtaayo, ruuxii arka ruux soomanoo wax cunaya ama cabaya muxuu samayn? Inta badan waxaa dhacda Ramadaanku markuu bilow yahay, dadka qaarkood ayagoo weysa qaadanaya xataa biyaha iska cabaan, adoo dul taagan oo sugay. Waxaad arki ku sooman Ramadaanku markuu kow yahay oo biyihii iska cabaya ama wax cunaya. Ruuxii muslimka marka maxaa laga rabaa hadduu arko ruux walaalkii oo sooman uu og yahay oo haddana wax cabaya ama wax cunaya isagoo ishalmaamsan? Waxaa waajib ku ah iclaamuhu wa tadkiiruhu. Waxaa waajib kugu ah inaad xasuusiso oo aad tiraa: "War waad sooman tahay, war waa Ramadaan, jooji." Isagana waxaa laga rabaa inuusan sii wadin, halkaa uu ku joojiyo, lanna waxa uu samaynayaay xitaa haddayna dembi ka soo gaaraynin, suuraddiisa iyo muuqaalkiisu waa munkar. Bil Ramadaan in wax la cuno la cabaayo waa dembi, soo maaha? Waa munkar. Isagaba yuusan ku dembaabin. Oo tusaale waxaa kuugu filan, haddaan aragno laba yaroo caruurah oon weli qaangaarin oo kala zinaysanaya, maxaan samaynaynaa? Ya war kuwaan dembi loo qori maaye, iska daaya miyaan leenahay, mise munkarkay dembiga waan joojinayna? Xumaanti soo lama joojinayo. Kanna hadda caruurtaasi dembi loo qori maayo, laakiin waxa ay samaynayaan muuqaalkiisu waa maxay? Soo munkar maaha? Ruuxan sooman isagoo isalmaamsan biyaha cabaya, walow aan dembi loo qoraynin, laakiin waxa uu samaynaya muuqaalkiisu waa maxay? Waa munkar. Walaa tacaawanuu cala alimi, waxaa odhana war ukaada xira ka dhargay isma oge, lama ogola. Waa inaad xasuusiso oo tiraahdo: "War waad sooman tahay, jooji," waa inaad tiraahdaay. Marka xadiidkaasi waa xadiidkii koowaad ee ku saabsanaa soonka axkaamtiisa ama waxyaabaha soonka jabiye, waa cunto iyo cabitaan iyo wixii la mid ah. Alxadiidu athaani, xadiidka labeeyaay, xukmu jimaaci asaa'im, ruuxii soomanaa jimaaciisii xukunkiisii wey. Ruuxii soomanaa inuu galmo sameeyo xukunkeeda, fii nahaari Ramadaana, maalin Ramadaana uu jimaac iyo galmo la yimaado. Ruuxii jimaac iyo galmo la yimaado maalin Ramadaana xukunkiisi. Can Abi Hurayrata, xadiidka 15aad, radia allahu canhu, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu nebiga ataahu waxaa u yimid rajulu, nin baa nebiga u yimid. Faqaala, markaasaa ninkii wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, halagtu, waan halaagsamay, waan halaagsamay, rasuulka Ilaahayow." Qaala, nebigu wuxuu yidhi: "Wamaa ahlakaka? War maxaa ku halaajiyey oo ku halaagsiiyey? Maxaa ku halaagay?" Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: "Waqactu, waxaan ku dhacay oo aan u galmooday, cala imra'atii, xaaskaygii, fii Ramadaana, fii nahaari Ramadaan, maalin Ramadaana ayaan xaaskaygii ku dhacay oo aan u galmooday. Waqactu, waan dhacay, cala imra'atii baan u galmooday xaaskaygii, fii Ramadaan, fii nahaari Ramadaan." Qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Hal tastadiicu, ma awoodaa, an tuctiqa, inaad xorayso, raqabatan, qoor, addoon inaad xorayso ma awoodaa?" Qaala, ninkii wuxuu yidhi: "Laa, maya, rasuulka Ilaahayow, ma awoodo." Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Hal tastadiicu, ma awoodaa, an tasuuma, inaad soonto, shahrayni, 2 bilood oo mutataabicayni, israacraacsan, 2 bil oo isku xigxiga oo aan hal maalin loo dhexaysiinaynin, ma awoodaa inaad soonto?" Qaala, ninkii wuxuu yidhi: "Laa, maya, ma awoodo taana. Bil baama sugi waaye 2 bilood, yaa bil Ramadaan baama sugi waaye, 2 bilood ma awoodo." Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: "Hal tastadiicu, ma awoodaa, an tudcima, inaad quudiso, Sittiina 60 miskiinan oo miskiin, 60 miskiin waxaad ku quudiso ma haysaa? Qaala wuxuu yidhi: laa. Saddexdii baa ka soo istaagay. Qoorna ma xorayn karo, 2 bilood isku xigtana ma soomi karo, 60 miskiin waxaan ku quudiyana ma haysto. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fajlis, fariiso. Fajalasa, ninkii waa fariistay. Fa utiya, nebiga waxaa loo keenay, fa utiya annabiyu, nebiga waxaa loo keenay sala allahu calayhi wasalam, bicaraqin, dembiil baa loo keenay oo fiihi dhexdiisa tamrun, timiri ay ku jirto. Dembiil timiri ku jirtaa loo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxaa ku jiray 15 saac baa ku jira oo timir ah, 15 suus oo timira ku jira. Qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: fatasadaq bihi, orodoo sadaqaysoo kafaaradii lagugu lahaa isaga bixi. Fatasadaq bihi, sadaqayso, 60 miskiin ku sadaqayso. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: maa bayna laabatayha, magaalada Madiina labadeeda dhinac, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, kuma sugna axadun ruux afqaru oo baahi badan mina anaga naga baahi badanba. Cid anaga naga baahi badanoo Madiine ku sugan oo aan raashinkaasi yahay maba garanayo, annagaa ugu baahi badan. Maa bayna laabatayha, magaalada Madiina labadeeda dhinac iska dheh, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, kuma sugna axadun ruux afqaru mina anaga naga baahi badan. Yaama siyaaba rasuulka ilaahi. Qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: fadaxika rasuulu llahi sala allah, rasuulka ilaahay baa qoslay, xataa badat, ilaa ay muuqatay, anyaabuhu, miciyihiisii ilaa ay muuqdeen. Ninka intaa awoodi waayo haddana la yidhi oro iskaga bixi waajibaadkii ilaahay kugu lahaa, haddana taagan cid aan siiyaba ma hayo, anaa u baahan. Xataa badat, ilaa ay muuqatay, anyaabuhu, nebiga miciyiisii baa muuqday. Qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: khudhu, qaado oo fa adcimhu, quudi, ahlaka, ehelkaaga iyo reerkaaga ku quudiyo sii. Nabiga u naxariistay calayhi salaatu wasalam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiidka marka muxuu caddeeyey? Xadiidku wuxuu caddeeyey jimaacu asaa'im fii nahaari Ramadaan, ruux sooman inuu galmo sameeyo maalin Ramadaana xukunkeedii buu caddeeyey. Weliba wuxuu caddeeyey dembi weyn inay tahay. Waayo ninku markuu nebiga u imaanayay muxuu yidhi? Halagtu yaa rasuula allah, waan halaagsamay. Rasuulkuna ma dhihin jimaac la sameeyo Ramadaanka laguma halaagsamay, ha dhihin sidaa. Ee nebigu waa u qiray inuu ninkaasi dembi weyn oo halaaga uu ku dhacay. Wuxuu kaloo xadiidku caddeeyey ruuxii maalin Ramadaana jimaac iyo galme la yimaaday soonkiisu inuu burayo, soonkaasi waa ka buray, waxaa weye waa lagu leeyahay. Wuxuu kaloo xadiidku caddeeyo saddexaad in lagu leeyahay aqladu lkafaaraat, kafaara lagu leeyahay, ganax baa la saaray. Weliba kafaaradaasi waa cala tartiib, khiyaar ma lahan, way kala horeysaa. Cidqu raqabatin mu'mina ugu horeysa, qoor inuu xoreeyo. Hadduu waayo, siyaamu shahrayni mutataabicayn baa ku xiga. Hadduu waayo, icaamu 60 miskiina ku xiga. Isagoo cidqu raqabatin awooda uma ordi karo icaamu 60 miskiinan. Tartiib waa qoor xoraynteed. Hadda qoor ma jirto, maxaa ugu soo horreeya? 2 bilood soonkood. Ma la aadayo isagoo awooda 2 bilood soonkooda, icaamu 60 miskiinan laga ogolaan maayo. Kafaaradaas waa tartiib. 60-kaa miskiin, miskiin walba waxaa la siinayaa mud. Mudka waan soo sharaxnay. Mudku waa meeqa? Wax badan aan ku celcelinay. Mud, mud, mud iyo saac, labadaasaa u badan baan u malayn. Mudku waa meeqa? Mudku waa nisfu kiilo wa thumunu kiilo, waa nus kiilo iyo tumun. Soo intaa lama garanayo. Waa 625 garaam wa taqriiban. Taana soo lama fahmayo. Nuskiilada dadku fahmayaan iyo kiilo. Soo nuskiilo iyo tumun lama fahmayo. Nuskiilo iyo tumun raashina wa ayuu miskiin walba siinaya. Dayib, waayahay, kaasi waa xukunkii ninka. Gabadhii iyada ka war. Xadiidku wuxuu caddeeyey ninka xukunkiisii inuu dembi weyn ku dhacay, soonkiina ka buray, kafaarana la saaray. Bal iyada gabadhii maxaa u xukun ah?
Jumhuurulculamaa waxay qabaan, waana sida xoogga badane, inta ninka lagu leeyahay ayaa gabadhana lagu leeyahay. Inta ninka lagu leeyahay ayaa gabadh soo intii ninka uu sameeyey iyadoo ma samayn. Ya intii soomaynan samayn. Ha, sida xoogga badan qowlka raajixa, gabadha waxaa lagu leeyahay ninka inta lagu leeyahay. Maalinkaa waa lagu leeyahay. Hadday ogolayd waa inay soo maalinkaa soo qalayso, ilaahayna toobad iyo istikfaar weydiisato. Kafaaradiina waa lagu leeyahay. Cidqu raqaba waxaa weeye siyaamu shahrayn iyo idcaamu 60. Culammadeenna shaaficiyada ayaa waxay qabaan gabadha qalla unbaa lagu leeyahay, kafaaro laguma laha. Culammadeena shaaficiyada ba waxay qabaan gabadhu hadday ogolayd ninku markuu jimaaca samaynayey ogeyd, labadoodana wada ogaayeen, ninkii unbaa la ganaaxiyey, gabadha wax ganaaxoo la saari karaayo ma jiro. Qalla unbaa lagu leeyay, maalinka unbay soo qallayn, wax kaloo kafaara ah oo lagu leeyay ma jirtay dheheen, laakiin waa laga xoog badan yahay. Dayib, xukumka aan ka hadlay kafaaradana wuxuu gaar ku yahay bisha Ramadaan. Ramadaan waxaan ahayn ruux isagoo sooman hadduu jimaac sameeyo, soon waajiba ha noqdee, qalla unbaa lagu leeyahay, kafaara laguma laha. Kafaarada yaa gaar u leh? Ramadaan. Laakiin bil kale isagoo soon lagu lahaa qallaynayo kale, maalin hadduu jimaac sameeyo, ma odhanayno hee kafaara lagaa raba. Waxaan leenahay dembi baad ku dhacday, qallana waa lagaa rabaan baan odhanaynaa. Ayib, xadiidka labaadna wuxuu ku saabsanaa ruuxii isagoo sooman maalin Ramadaana jimaac iyo galmo sameeya, weliba isagoo og. Alxadiidu athaalith, xadiidka saddexeeyaay, waa fii xukmi tacamudi asaa'imi, ruuxii soomanaa inuu u qasdo xukunkeeda, alqay'a, matagii inuu u qasdo. Xadiidka saddex wuxuu ku saabsan yahay ruux sooman inuu matag iska keeno. Fii xukmi tacamudi asaa'im, ruuxii soomanaa u qasadkiisii xukunkeeda, alqay'a, matagii inuu iska keeno uu u qasdo. Ama matag dheh, ama Soomaaliya qaar waxay yihahdaan xunqaaca dheh, maxaa kaloo la yihahdaa? Ya waa labada miya? Dayib, matag hadduu iska keeno soonkiisii waa buraya. Xadiidka ina tusi. Ayb, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: man daracahu, ruuxii uu soo dhaafo, alqayu, matagi, xunqaacadiibaa soo dhaaftay, waa celin waaye, falaysa calayhi, ruuxa korkiisa ma ahaanin, qadaa'un, qado ma ahaanin, wax qalloo lagu leeyay ma laha. Waman istaqaa'a, ruuxii ismatajiya oo mataga iska keenana, falyaqdi, maalinkaa ha soo qalleeyo, soonka waa ka buray. Man daracahu, ruuxii uu soo dhaafo, alqayu, matagi, uu celin waaye, falaysa calayhi qadaa, ruuxaasi wax qalloo lagu leeyahay ma jirto. Waman istaqaa'a, ruuxii ismatajiyo mataga iska keenaaye, falyaqdi, isagu ha soo qalleeya, maalinkaa waa lagu leeyahay. Ayib, xadiidka marka muxuu inoo caddeeyna tusay? Ruuxii matag iska keenaayey isagoo og in mataga la iska keenaa soonka ay jebinayso, ruuxaa soonkiisu waa fasaaday bilijmaac. Culamadu waa isku waafaqsan yihiin. Ruuxii ismatajiyaay soonkiisu inuu burayahay waa bilijmaac, maalinka inuu soo qalleeyana waa lagu leeyahay. Ayib, matagaasi ama ha yaraado ama ha badnaado waa isku mid. Waxa uu matagay raashin ha noqdo, xab ha noqdo, dhiig ha noqdo, waa isku mid. Marba hadduu ismatajiyo, waxa ka yimid waxay doonaanba ha noqdaane, yaa soonka maalinkaasi waa lagu leeyahay, waana buray. Ayib, soonkaasi waa buray. Sababka loo diiday ruuxa muslimka isagoo sooman inuu ismatajiyaa waa maxay? Xikmadda ku jirta culamadu waxay dhaheen waxaa weeye, sida ilaahayba u diiday markaad sooman tahay wax awood ku yeela inaad isticmaasho, sidoo kale ilaahay wuxuu reebay wax awooddaadii hoos u dhigaya inaad la imaato. Ruux hadduu ismatajiyo tusaale, ya awood buu yeelanayaa? May, ma soomi karo, wixii ku jiro o dhan ba soo saar. Saa daraaddeed in awooddii uu hoos u dhigo oo isdaciifiyo oo soonkii ku rafaaday lama rabo. Sidaba loo diiday inuu isticmaalo wax awooddii u siyaadiya oo gaajadii ka baabi'iya.
Iyadana lama rabo wax tabaryari ku keenaya. Mataguna wuxuu keenayaa ruuxii inuu daciifo oo tabaryareeyo oo hadhow soonkii uu awoodi waayo ku dhibaatoodo cibaadadii ayaa ka imaanaysa. Xadiidka marka saddexaadna mataga. Marka meeqa waxyaabadu soonka jebiya marayna? Waa cunto iyo cabitaan iyo wixii la macno ah, jimaac. Ka saddexaad inuu ismatajiyo. Ayb, alxadiidu araabic, xadiidka afaareeya ee fasalka shanaad, alxijaamatu lisaa'imi waay. Alxijaamatu toobinkii, lisaa'imi ruuxii soomana uu istoobo, ruux sooman inuu istoobaayo xukunkeeda. Can Shadaad ibnu Aws radia allaahu canhu, can Shadaad ibni Awsin radia allaahu canhu qaala: baynamaa ana amshi, baynamaa ana waqti ana anigu amshii aan socdo maca rasuuli illaahi sal l slam, rasuulki Ilaahay aan la socdo, fii bacdi duruqi almadiina, magaalada Madiino wadooyinkeeda qayb ka mid ah, lihamaani cashara, 18 oo madad tagtay, min Ramadaana, bisha Ramadaan ka tagtay, Ramadaan oo 18 ay tagtay ya ayaa nebiga waddooyinka Madiine la socday buu yidhi. Walxaal huwa nebigu aakhidun uu yahay mid haya biyadii gacantayda, gacantuu nebigu igu dhegan yahay. Famara nebigu wuxuu soo maray calaa rajulin nin, ninkaasoo yaxtajimu istoobaya, nin istoobayuu nebigu soo maray. Faqaala markaa wuxuu yidhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: afdara alxaajimu waalmaxjuum. Afdara way afureen, alxaajimu midka wax toobaya iyo walmaxjuumu midka la toobayaba waa afureen. Kan wax toobay iyo midka la toobay labaduba soonkii waa ka jabay, soonkoodii waa buray, waa afureen buu nebiga alay slam. Ayib, xadiidka marka muxuu tusay? Sida muuqata ruuxii kala toobay iska badaayay dhiigga laga shubay, kii wax toobayna soonkii inuu ka buray. Laakiin xadiidkaasi jumhuurulculamaa waxay qabaan, meeshay noogu qorana shiiqu keenay, inuu yahay xadiid mansuukh ah, xukunkiisii la bedelay, xukunkiisii waa la bedelay. Jumhuurulculamaa oo shaaficiyadu ku jirta sidaas qabaan. Xijaamadu iyo istoobiduna inaynan afurinaynin ruuxa sooman, sababtoo ah waxaa sugan in nebigu istoobay isagoo sooman calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka inuu yahay xadiid mansuukha oo markii hore nebigu uu diiday ruux sooman inuu istoobo, markii dambena nebigu ogolaaday, waxaa ku tusaya xadiidka Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi: arkhasa annabiyu, nebigu wuxuu u rusqeeyey oo u ogolaaday, fi lxijaamati lisaa'imi, ruuxii soomana inuu istoobo. Markii hore waa la diidanaa, laakiin nebigu waa rukhseeyey. Waxaa kaloo ku tusaya xadiidkii Anas ibni Malik. Nebigu wuxuu yidhi, wuxuu soo maray Jacfar ibni Abi Taalib oo istoobaya, markaasuu yidhi: ixtajama wahuwa saa'im. Weliba isagoo de waxaan ka wadaa soo sooman buu istoobay, nebigaa soo maray. Markaasuu nebigu yidhi: afdara haadaani, labadaani way afureen, kan toobaya iyo kan la toobaya. Anas wuxuu leeyahay: uma rakhasa annabiyu, nebigu wuxuu rukhseeyey, bacdu wakhtigaa kadib, fi lxijaamati lisaa'im, ruuxii soomanaa ayuu toobintii nebigu u ogolaaday. Wa kaana Anasu yaxtajimu wahuwa saa'im. Anas ibnu Maalik radi allahu canhu isagoo soomuu istoobi jiray, leanna nebiguu ka hayaa inuu markii hore diidi jiray, markii dambena wuu ogolaaday nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Khulaasada marka waxaan leenahay, toobintu weliba culammadu waxay yidhaahdeen ha la kala qaado ruuxan inuu istoobaayey, laanna dhiig baa laga shubayaa, haddii ay tabaryari ku keenayso oo hadhow soonkii uu ku dhibaatoonayaay ma bannaana. Laakiin hadduusan ku dhibaatoonaynin, hadduu istoobaayo soonkii ka buri maayo, mana afuray. Sidaana culamada qaar ayaa ku jamciyey labada xadiidkan iyo axaadiista kale ka hor imaanaya. Laakiin waxaan dhahnay jumhuur culamaa waxay qabaan xadiidka inuu yahay mansuukh, xukunkiisa la bedelay, xukunkuna uu yahay ruuxii isagoo sooman istoobaayey inuusan afuraynin. Toobinta waxaa la mid ah inaad dhiig shubto adoo sooman. Adoo sooman dhiig ma shubi kartaa? Toobintay la mid tahay. Toobintaasoo dhiig lagaama shubayo. Adigoo sooman dhiig waad sadaqaysan kartaa.
Hadduusan farabadnaynoo dhibaato kuu keenaynin. Sidoo kale inaad isbitaal tagto, tiraahdo hala ibaaro, halkaa cirbad ama xididka lagaaga duro, dhiig lagaa shubo si loo baarana, waa dhiig shubida, iyadoona soonkii burin mayso. Dadka qaar waxaa la sameeyaa, muxuu ahay, xididada iyo meelahana la sarsaraa, dhiig baa laga soo saaraa, soo ma jiro? Soomaliga maxaa lagu yidhaha ka dad soo ma jira la sarsari jiray lagu daaweeyo? Ya sarsarisu ma toobin kalaa? Ma toobintu dee inta la sarsaraa oo qalab la isticmaalaaye. Tan waxay ahayd carruur baan ku arki jiray la sarsarayo, soo ma jirto? Dad qaar baa sarsaran baad iyagoo waaweyn. Taa iyadan haddii la sameeyo, tii unbay la mid tahay toobintu, soonkii burin mayso. Khulaasada marka maxaan leenahay? Ruuxu hadduu istoobo ama dhiig sadaqaysto laga shubo, ama isbitaal uu tago dhiig laga qaado la baarayo, ama dhaawacba uu soo gaaro dhiig ka yimaado, isagoo meel marayo lugta ku dhufsaday, dhiig badan baa ka yimid, soonkii waxaan leenahay buri maayo oo ruuxaasi afuri maayo. Waxaa la mida ruuxa gooska iyo ilkaha laga saarayo isagoo sooman, soo dhiig kama imaanayo? Goos baaba laga saaraya, dhiig baa ka imaanaya. Dhiiggaa hadduu laqo waa gooni, laakiin hadduusan waxba liqin, goos baa laga saaro, dhiig baa ka yimid, ku afuri maayo ruuxaasi. Ayib, wixii dhiig soo bixisoo dhan halkaasaa la marinaya. Ayib. Alxadiidu alkhaamis, xadiidka shaneeya oo fasalka shanaad ka mid ah, fii maa buu ku saabsan yahay shay yanqusu nusqaaminaya asawma, soonkii nusqaaminaya, oo walaa yanquduhu, soonkii aan burinaynin. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay fii maa shay yanqusu sawm, soonkiibuu ajarkiisii nusqaamin, walaa yanquduhu, laakiin burin maayo, oo maalinkaas soo qallay lagu odhan maayo, laakiin ajarkiibuu eber ka dhigi. Waxaa laga yaabaa maanta dhan ruux inuu soomanaa, ya uu is leeyahay soon bisha Ramadaan waad dhammaysatay, laguguma lahan wax qallaah, laakiin wax ajara uusan helin, soonkii ajarkiisii halkaa ku baabo. Ayuu xadiidkan ku saabsany. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: alsiyaamu, soonkii, junnatun, waa gaashaan. Faidaa kaana, hadduu ahaado, yowmu sawmi axadikum, midkiin maalinkuu sooman yahay haddii la helo, falaa yarfud, afxuma yuusan la imaan, walaa yaskhab, yuusan buuqin ousan qaylinin. Fain saabahu, hadduu la caytamo, axadun ruux, aw amase qaatalahu, uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo: innii anigu imru'un, ruux baan ahay, saa'imun, oo sooman, ruux sooman baan ahay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaayatin, waxaa ku sugnaa oo limuslimin u sugnaatay: idaa asbaxa, ruuxii hadduu waabariisto, idaa asbaxa, hadduu waabariisto, axadukum, midkiin, yowman, maalin, saa'iman, xaaluu yahay mid sooman, falaa yarfud, afxuma yuusan la iman, walaa yajhal, jaahilnimana yuusan la iman. Fain imru'un, ruux, shaatamahu, hadduu la caytamo, aw amase qaatalahu, uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo: innii anigu saa'imun, waan soomanahay, innii saa'imun, waan soomanahay, sidaa ha ku yidhahdo. Ayib. Xadiidka marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay noogu caddeeyey koow in ruuxa muslimka looga baahan yahay soonkiisa inuu ilaaliyo, soonkiise inuu ilaaliyo, wixii ka hor imaanayana uu iska ilaaliyo. Asiyaamu junnatun buu nebigu yihi, soonku waa gaashaan. Xadiid kaluu nebigu ku caddeeyey: alsiyaamu junnatun min annaari ka junnati axadikum min alqitaal. Sida gaashaanka uu markaa dagaalka ku jirto uu kaaga celinayo waranka iyo leebka iyo xabadda iyo waxaa kaa celinayaay, sidaasoo kaloo soonkuna naarta kaaga celin. Marka waa gaashaan, naartiibuu gaashaan kaaga yahay. Markaad soomantahay adduunyada aad joogtahay, macaasidii, ruuxa sooman inta badan macaasida kuma dhaco. Soomaydan arkin bisha Ramadaan, xitaa maalmaha kale ruuxa markuu soomayo soonkiisa waa ilaalsanaya. Waa gaashaan, macaasidii xumaantiibuu kaaga yahay gaashaan. Aakhirana naartiibuu gaashaan kaaga noqon biidni illaah. Dayib, markaa soonku waa gaashaan. Midkiin haddii uu soomo, falaa yarfud. Yarfud waa maxay? Afxuma yuusan la imaan, hadal fool xun ya yuusan la imaanin.
Walaa yaskhabna waxaa weeye yuusan qaylinin oo buuqin oo muran lama rabo. Adoo sooman inaad fadhi kudirir fadhiisato, ma anto dhan meesha ka qaylqayliso lama rabo, ajarkaadi wax u dhibi. Xadiidka kale walaa yajhal. Walaa yajhal waa maxay? Dadka jaahiliinta ah waxa ay sameeyaan oo kale ha samayn, gardarro ha la imaanin, ya maangaabnimo iyo caqliyari ha la imaanin, jahli iyo aqoon darri ha la imaanin, lama rabo waxaasoo dhan. Ruux marka hadduu kugu xadgudbo, fain saabahu axadun, ruux baa kula caytamoo ku caayey, waa kula murmay, waa ku aflagaadiyey, waxaan wanaagsanayn buu kugula dhaqmay, waxaad ku odhanaysaa innii saa'im. Weliba waad maqashiinaysaa, war waa soomanahay. Ayib, waa soomanaydaasi wax badan bay isaga u tari. Isaga bila waa sooman yahay bil Ramadaan haddii lagu jiro, soo maha? Waxaa laga yaabaa waan soomanahay, kula caytami maayo, kulana dagaali maayo markaad leedahay, isaga laftirkiisa inay u noqoto waano, u yidhahdo war ninkaan soonkiisa waa ilaalsanayaaye, adiga maxaa kugu diiday soonkaada in ilaalsato? Fain saabahu axadu aw falyaqul inii imru'un saa'imta. Waa markii howshu ay taagan tahay afka, hadduu halkaa ka qaylqaylinayo oo gacmaha taagtaagayo oo caytamayo wey. Laakiin hadduu kuu yimaado fer kula soo aado, ma inii saa'imun ba ya ma iska celinaysaa? Saa dembiile ah adu wax dembiya soonkaagama soo gaarayo, laakiin sida ugu fudud baa isaga celin. Hadday dharbaaxo ku filan tahay dharbaaxo, hadday ku filan tahay inaad seexisood qaqabato sidaa, haddii ay feer ku filan tahay feer caloosha lagaga dhufto, mar walba sidii ugu fudud baad isaga celin. Laakiin asagoo ku garaacaya inii saa'imun maya, waa daalim, waa la iska celinaya. Laakiin intuu afka ka hadlayaayo waxna gacan ha u qaadin, waxna ha la hadlin, inii saa'im, war waan soomanahay, soonkayga ha iga hadlaynin, qaabkaa ayaad odhanaysaa. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan sidoo kale inuu yidhi laysa asiyaamu min alakli washurb. Soonku ma ahan inaad cunto iyo cabitaan un ka soonto, wa inama asiyaamu min allagwi waalrafath. Afxumada iyo hadalkan qiimaha lahayn inaad ka soonto wey soonku. Fain saabaka axadu aw jahila calayk faqul inii saa'imun inii saa'im. Xadiid kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waاljahla falaysa lilahi xaajat fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ruuxa muslimka marka waxaa la rabaa oo xadiidku ina tusaya soonkaaga ajarkiisa wixii baabi'inaya inaad iska ilaaliso. Cunto iyo cabitaan keliya maaha inaad cunto iyo cabitaan iska ilaaliso lama rabo. Soonka saxda ah ee maqbuulun cinda Allaahi ah waxaa weeye xubnahaagu inay soomaan, carabkaagu inuu soomo beentii iyo afxumadii ka soomo, calooshaadu waa inay cuntadii cabitaankii ka soonto, farjigaagii shahwadii waa inuu ka soomo. Laakiin lama rabo farjigiina inaad soomisid, calooshiina soomisid, carabkii iyo gacmihiina aynan soomin. Soonkaasi soonkii la rabay ma ahan, soonkii Ilaahay ajarka badan ku sheegayna ma ahan subxaanahu wa tacaala. Soonku waxaa la rabaa ama bisha Ramadaan inuu kuu noqdo madaraso, madaraso aad ku barato dulqaadka, sabirka, runta. Ramadaanka lagu bartaa, soo maha? Bisha Ramadaan tababar wey, bishii aad ku tababaran lahayd ood dulqaadka aad ku baran lahayd, oo aad sabirka ku baran lahayd, oo aad runsheegga ku baran lahayd, oo hadalka wanaagsan aad ku baran lahayd inay kuu noqoto. Haddaad horey u taqaanin aad sii wanaajiso, sida ayaa la doonayaa. Caawa marka waxaan akhrinay waxyaabihii soonka jebinay. Meeqaan akhrin? Inoo soo tiriiba. Kow, alaklu shurb. Labo, aljimaac. Saddex, alqayu. Afar, alxijaama. Waa ka saarnay, sheikh wuu ku daray laakiin waa ka saarnay anaga. Midka afaraadna maxaan dhahnay oo haddaan maraynay? Meeqaan sheegnay? Cunto, cabitaan, jimaac, matag, afartaasa sheegnay. Waxyaaba waxaan sheegnay soonka ajirkiisii baabiinaya laakiin soonkii aan burinaynin. Halkaasaan ku ekaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.